Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munas. Waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin ma fiicantiin? Waan islaami meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waa Ramadaan routine, insha Allah. Day 3, maalinta saddexaad iyo maalinta afraad waay. Maalinta saddexaad wax badan ma suubinahayd, waa mashquulsanay. So inta yaraan suubiyaan ila qaybsanaya, insha Allah. Iyo maalintii afraad waay, insha Allah. Guys, Ramadaan mubaarak haddana mar labaad, mar saddexaad. Haddii aad channelkay ku cusubtiin, soo dhawaada. Haddaa hore ila joogteen, aada iyo aadan iga mahad celinaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtiin. So meeshaanayta maanta waxaa rabaa inaa suubiyo ana Popeyes chicken camal, chickenka oo KFC ga iyo McDonaldka camal inaa suubiyaa rabaa, insha Allah, haduu la yiraahdo. So inta waxaa ku haystaa ana chickenka xawaajiyaashiisa, intaasoo seasoning oo isku daraya, hadduu la yiraahdo. And then kabacdi filinjeerka ayaan ku xareynayna 2 hours. So after 2 hours kabacdi haddana waa duweynaa, hadduu ila yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, insha Allah. Haddii channelka heshin, like noo saaro, noo share gareeyo, noo subscribe gareeyo. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo dhawo, insha Allah. So waa ujeediin, wax kasta aan ku shubay: chickenkii, maraq diyaagii, xawaajiyaashii, wax yar biyo ku shubaya oo isku walaaqaya, insha Allah. And then that's it. Filinjeerka aa rabaa inaan ku xareeyo, filinjeerka aa rabaa inaan ku xareeyo. So maanta waxay ahayd, waxaa waaye ana maalinta saddexaad Ramadaanka waa videogan qaybtaanito. Maalinta saddexaad wax badan ma suubina ahayd because raashin badan ayaa yaalay. Raashinka in iska kor keeno oo la cuni waayo ma fiicno because dada haysanin. So marka, maasha Allah, waxaa waaye wixii aan haysano intii oo haddii wax ku yaala, intii waxaad cuntid waa intii wax kale aad suubin lahayd. So marka, maasha Allah, hadda waa kaas chickenkii wax kasta lagu dardaray, xawaajiyaashiis waxa dhan lagu daray. Filinjeerkan ku xareyn, wax afkan ka xiray. And then after 2 hours waa soo bixineynaa, and then waa suubineynaa, waa haduu la yiraahdo. So marka, asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Ramadaan routine lagu jiraa. Videoyaasha like noo saara, please. Maxaan lahay, waa kusoo dadaalooyaa, waa shaqeynoyaa, waa edit gareynoyaa, insha Allah. Haddii aad daawanaysid, like wax makaa tareyso, like ii saar. Also, maxaan lahaa, ii share garay, ii subscribe garay, insha Allah, haduu la yiraahdo. So hadda inta waxaa ku haystaa bur badana haystaa. Burkaana waxaa rabaa inaa inta ku shubto. Aan waxaan jecla burka inaa caag ku shubto oo afkiisa xirmanayo, sidii bahal mise xayawaan ay galin. So burkia meesha ku shubaaya, insha Allah. Suu culus yaala hadii arki leedeen, waa yaaba leedeen. Kana afka tirtirinaya. Kabacdi waxaan gashanayaa qolka baqaarka oo raashinka aan gashto. Haddana inta waxaan ku haystaa cambuulo ee ahayd aan soo gada ahayd Ramadaanka intii la gelin korkiisa hortiisa. So cambuuladii waxaa rabaa intii oo inta ku xareeyan. Hadday cambuul cunaa Ramadaankan, wax cunaa maana malahan. Bacdal ciid, insha Allah, haduu leena gaarsii, markaas le waayo. Marka asxaabteeda, hadda inta waxaa ku haystaa saddex xabo ukun. Chickenkiyaa suubinayna, haduu la yiraahdo, iyo waxyar caana ku daraaya. Ukunta iyo caanaha waxawaa waa adkeynaysaa, insha Allah. And then kabacdi waxaa wax yarna burna ku dara si adag u noqdo. So insha Allah, waxaa rabnaa intii oo chickenkaneta oo McDonaldka iyo KFC ga iyo Popeyeska inaan kasoo saarnaa rabnaa inta, insha Allah. Adoo gurigaa joogtid oo lacag iska khasaaran ayaa guri ku suubsan kartaa. So ukuntii aan ku dhexgeliyey. And then waxaa suubini kartaa laba nooc waay. Ukunta markay saas u dhexgelisa chickenka, haddana burka amarise, haddana ukuntii ku celini kartaa, and then haddana bur kale aa dhinac soo dhigana aan barin kartaa. Sidaas waxay suubinaysaa more crispy noqonaya chickenka, okay. Laakiin haddaana waqti badan ma haysanin. So bahalkii waxaa suubiyey ukuntii iyo wixii isku qasan ku dhex riday. And then, insha Allah, sidaa hadda arkaysin, burkii aan korka mariyay, and then saxmaantii aan kor saartay. So marka, maasha Allah, waxaa waaye saan howl fudeed, howl fududees waaye. Laakiin haddii rabtid more crispy intuu noqdo, laba nooca suubini kartaa: ukunta ku dhex ridee, haddana burkaa ku dhex ride, haddana burkii kasoo bixin, haddana ukuntii ku celine, and then bur kale oo nadiif ah meel dhigina ku dhex ridaysa oo gelinaysaa waay. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, afaarahanit ilmaha aada ugu heleen, waa jecel yihiin. Anoo gurigay jooga suubsadaa. Long time Popeyes ma u suubinin bo. Chickenkan anaa suubiyo, ayaga waa cunaya, frieskooda duwa. Waxaasete marmar haddii banaanka wax la aadaha waa loogu soo qabanaa, laakiin hadiiba anaka guriga ku suubsani karna, why not? Like oo lacag iskaga khasaarna, soo expend gareynaya money mahano. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, afaarana inaba caadi maahan, tijaabiyo. Also dabkiisa gaabnaado. Chickenka haduu dabkiisa hay noqdo, kor guduud ku noqaa, laakiin hoos markii la cunaa dhiiggii waxaasaa ku arkaysaa. So marka waxaa waaye dabka ha gaabnaado, zaa-id ha u gaabnaado, waqtigiisa qaato, insha Allah. And then chicken yar oo qurux badan oo nadiif ah kusoo baxaa, insha Allah, haduu la yiraahdo. So marka waa kaas, asxaabteeda, chickenkeena haduu kaamirada uu jeediso u egyahay, khatar muu eka? Maasha Allah, tabaarakallah, ilaa noo daay.
Anaka cuna, wallah, alxamdulilah, ilma aada ugu yeelan ku dhahay, hal fadhi aa lagu cunaya ku dhahay, hal fadhi yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaan dhahay, wax kasta isku tijaabisa sidaan waaye. Waa kaas hadda qaybtan kale waa ujeediin, iidana tartiibteeda iska soo kare. Markii soo korto isku soo noqoynaa, because chickenka markuu karaayo kaamarada iska shidnaan karto, waqti u qaadana. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaas finalkeena suu egyahay, quruxdaas kusoo baxay. Popeyes chicken, KFC, McDonald, anything adi aad jeceshaa name garay, and saanu noogu soo baxa quruxdaaneyta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaaseeta, qurux mahana wejigiisa simplekaas u suubsanays. Ukuntaada, chickenkaaga manargelisana warkanaaba ka macbo, because kan waxaa waa afaarihiis dhanaa inaa ku dardarta filinjeerka 2 hours kuwaasoo kasoo bixisay, waxaada kala suubsata macaan gudihiisan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda, maasha Allah, chickenkeena waa ka baxnay. Hadda maanta waxaan ila qaybsanaya maalintii afraad oo Ramadaanka waaye. So inta waxaa ku haystaa face maskigan. Face maskan waxaa waa clay face mask alla. Face maskan wuxuu u fiican yahay dadka nabraha qabaan oo acnega badan qabaan u fiican yahay. Iyo sometimes haddii aa rabtid wejigaaga deep clean inaad ka dhigtid oo wasaqda iyo poreka iyo wax kasta inaad ka bixisa aa rabtid, waa la marsadaa. Ana hadda acne ma haysti, laakiin waxaa u marsadaa wasaqda iyo waxaaseyta inaan iskaaga bixiyo. So waxaa waaye intii ciida laga gaara intii wax wejiga la marsado waaye. Maalin kasta jikaa lagu jiraa, maalin kasta waa la istaagan yahay. Kastoo yar waxaa waaye intii oo wasaqda waxa iska qaadid. So yaa natural ahay. So marka waxaa waaye intii wasaqda iska qaado inuu madoogo waxyaalahaas oo dhan. So I like this mask. Bishii waxaa suubiyaa laba maraa marsadaa, okay. So marka maasha Allah, maskeena wejiga marsanay intii noogu soo qalalayo. And then waxaa waaye miiskaneeto anfurka waxaa waa saaxiibaan nahay, dadka oo familka dhan soo fadhiisanaya, raashin oo lagu cunaa oo lagu anfuraa waxaas oo dhan. So maxaa rabaa marka miiskii rabaa inaan iska tirtiro before jikada galin oo anfur diyaariyo oo aadin hadduu Ilaah yiraahdo. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda, waxaa waaye videoganeeto labo video waaye, maalinta saddexaad iyo maalinta afraad. Waxaa rajaynaya inaa ka heshiin. Haddii ka heshiin, like, shareka, subscribe-ka, comment dhinaciina aado, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. So marka waxaa waaye maanta qorax fiican anoo jirto, maalinta afraad qorax aada iyo aada u fiican anoo jirtay. Dariishadaa fura because guriga dhan sambuus bar sambuus yaaqa. Soonkan ku dhahay 4 bir luu marooya, waa iga hor imaada already, because guriga dhan uu uriyay. Dariishadaha fureysa wili hadda qaqoow jiray, laakiin shal waxay ahayd maasha Allah qorax fiican jirta. Dariishadaha dhan meel kastaan furan ku dhahay, naag waalna camal. Waxaan yaaqa, waxaan sambuus maahanaan dhahay, 4 bir lena marooysa, anaka dhanba sambuus sambuusaba u ekaana bay, wejigeena sambuus, gurigeen sambuus, wax kasta sambuus waaye, subxaan Allah. Marka maasha Allah, soo sidaas darteeda dariishadaha meel kasta dhan guriga laska furo, wallahi. Haddii kale banaanka hadii u baxda, guriga sambuuska oo kasoo shiiraya adna kasoo shiiraya markii banaanka aadid. So marka maasha Allah, saas waxaa suubiyay, dariishadihii aan furfuray. Maxaa la qorax fiicana jirtay, hawo fiican. And then markii oo waxaas ka baxdid, markii anfurkaaga waxaa subsatid oo dariishadaha furatid, luwaana lagu shidaa guriga. Luwaanta markii aa ku shidid, waxaa waa banaanka irid ha furnaata dariishadaha, because qiiq badan ay leedahay. Luwaanta markii ku shidid oo dariishadaha kuu furan yihiin, kabacdi guriga uunsi ku shid markii ka baxda iyadana. Haddii kale haddii isku dartid qiiqii luwaanta iyo uunsiga isku dartid iyo shiirkii guriga, war waxa dhan oo ku dhahay meeshii caraf sugaysa waxaa soo baxay Chinese urkiisa soo baxay. Marka subxaan Allah, inaa tartiib wax kasta intii oo aqliga adeegatid waaye. So marka maasha Allah, maradii Ramadaankeena soo ceshanay. Ilaa hadda Amazon waa kasugooya decorationka. Amazon wejigood waxay u egtahay intay celin doono, wallahi bilaah. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo tirtirin meel kasta. Hoos waa aragta, vacuum aa soo marinay, because bariiska markii la anfura ilmaha cunayaan oo kale, gabarteena dhulmay wax siisa mase iyada cunaysa ana ma ogbo. Bariis meel kasta, kursiga bariis waa vacuum gareynaya, waa aragteen. Salayaasheena meeshii dhigana organize gareey. Marka maasha Allah, hadda wax kasta fadhiga waa soo nadiifsanay. So waxaa hadda Amazon la ii keenay. Amazon waxaa sugayaan kule decorationka Ramadaanka, bahalkoo kale aan dalbaday waayo. So I was like, "It's okay." So waxaa waaye kan waxaa waaye babyga waxaa u dalbay mashiin oo raashin ugu suubiyey, because mashiinkan hadda ii yaalo ana Ramadaanka maanta dhan waxaan ku shiitaa maahano. So marka inaa dhaqo, deep cleaning ka dhigo, oon dhaawaa babyga waxaan uu kasoo carfin wixiis ugu suubi, too much shaqo waaye. So waxaan dhahay, "Why not buy ana bahal oo wax ugu shiido?" So siliconkaneetan oon soo gado waxaa waaye raashinka ugu shubaaya, freezerkan gelinaa. So freezerka kabacdi markii raashinka uu rabo Baaqolo lagu shuba, biyo kuleel lagu dhex rida oo la kululeenaalay. So this is very easy waaye, very simple waaye. So waqti badanna ma qaadana, because hadda asa markii anaga anfureyno, asagana waa nala anfuraa. So that means haddii batato usuubiyey, karoota usuubiyey, broccoli usuubiyey, wuxuu usuubiyey, ani usoo bixina, waa la kululeeha, waa isla cunoona, asagana miiska waa nala soo qeybsooya. So marka waxaan soo gatay mashiinkaana soo gatay. Mashiinkan hand waaye. So because mashiin weyn oo marabin inaa soo gato oo meel dhigo, spaceka iga xiri jikada. Mashiinkan yariiska soo gatay kan. Marka maxaan dhahay, waxaa rabaa intii oo markii raashinkiisa baby foodka usuubinayo camal inaa ugu suubiyo, askiisa la ahaado, wax kale lagu suubin, insha Allah. So marka maasha Allah, lacagtiisana it wasn't that bad, it was raqiis oo ahay. So marka maasha Allah, waa kaas mashiinkii. Hadhow maxaan lahaaya, raashinkiisa loogu diyaarinaa, wax kasta fudeed uu noqonaa. Ina waxaa waraaqada ina aqriyo waa u shaqeyna, wax ina fiiri waay. Laakiin alxamdulilah, so far saan uu egyahay. Siliconkaas oo raashinka loogu shubayna waa ku haystaa, because I needed more space oo raashinka shub si filinjeerka u geliyo. So jikadaneeta markiin arka wasaqdeeda, dhinaca iska qabsada, waa iska murugaa, because jikadan waa i wareerisay. Jikadan caata iga dhigta, caata oo rabo inaan noqonin oo murug ah waaya. Caatada kale, caata oo weight loss, caata murug waay, caata murug ay ugu dishay. War alaabtan ma dhamaaheeso, wejigeeda soo cad yahay weliba markii oo hadda anfurka mala gaarin. Okay, waxaaneyto markii la anfuro, markii lasoo dhigo, markii fiiriyo, qolkay iska galo, waxaan leeyahay habarteeda kata saacadda ma istaagnaan karayno. So jikadan waa i wareerisay. Marka waxaan dhahay maanta, mataqaanaa, subxaan Allah, routine-ka ugu daraan asxaabta, is it just me or dadka dhanaa jikada caata caatay ka dhigtay? Hadda marka alaab badana ii taalo, alaab badana ii taalo. Waxaan rabaa insha Allah intii oo dishwasherka aan ku rido, because saaxiibaday waa meesha igu taalaa alne maa dhima, waa isla dhimaynaa dhahay Ramadaanka baay macaaney. Ani kaliya ina alaab dhaqa, adna meesha ii fadhiisata, habarteeda ka tahay. Alaabtaas dhan dishwasherka ku ridaaya, wax ma dhaqooy, waa nacab iga hor imaaday. So meelaha iska soo tirtira, maasha Allah tabaarakallah, because waqtiga soo haaya aan furkin inaan galaa rabaa. Waayo aan hadda video markii aan duubayo, wallahi been mani sheegaa, intaasoo mar aan istaajiya, waayo cunug yariis ay ku xiriiro maantana wuu oohaa, waa soo qabanaa, wax yar ahaynaa, haddana videogii waa bilaabaha, video soo kusuubi. Hadday ogtiin dhibkan kusuubihay yaa markii daawatiinbo like iska dhaafee, 100,000 ay gaarsiin laheedeen aan ku dhahay. Laakiin dhib badanaa usoo marooyaa. Sometimes waxaan dhahay YouTube dadka ma ku fiirsan weyno, what's the point oo post garey hooyaa? Sometimes I don't know, I don't know intii YouTube wadi doono, because if haddii saan ku socdo, I'm like, I think intii oo gurigee iska joogo tartiibtay waxay suubsada inay tahay, because maxaa dhahay, shaqaa gelinoosaa, waa soo edit gareynay, waa soo record gareynay, wax ku daawanaya malaha, niyad jab waaye. I just don't like niyad jab badan. So marka maasha Allah, I'm trying hadda, I'm trying, but laakiin badanaa wuu dhib badan yahay. So hadda waa kaas, waxaa suubinaya anfurkaa lasoo gaaray. Dishwasherka alaabta qaaran ku xareeyay, qaarkii kale suguna markii soo dhamays iidan shaqadeeda qabsay, waa ku rideynaa leyno, habarteeda ka taan inaan keligee suubiyo wax. So hadda burkaana rabaa inaan suubiyo insha Allah. Burkaan lanila qaybsanaya maanta, because inta kale waxaan nila qaybsanaya anfurka oo diyaarsan. Waa kulli aan duuba hadeen dhaha, waqti badan ugu qaadanaya, ugu qaadanaa. So insha Allah hoos howl fududeys waaye. Burkiya yaraa iska duwaneynaa. Burkaaneynta ilmaha jecel yihiin, sokora kor loogu shubaa adnadaadse macaan yar waa. Qaxwa haday ku cabaysid, qaxwo qaraar, shaah qaraar, wixii qaraar ah, it's very good. Ilmahana waxaan lahaaya waa iska jecelyihiin sweetka, waa ogtiinba. So marka maasha Allah, waa kaas anfurkeena soo suubsanay. Ilaa noo barkay intii haysat, anagoo haysan ilaa noo barkay, intii haysanin Allah subxaana watacaala siiyo. Waa ka simple anfur maanta. Waxaan dhahay, mataqaanaa, saxamaan ma keenayan, saxamaanta fake ah lagu cunaan dhayaa, alaab dhaqoo lagu dilaa, waa daali afar birle la marooya, feera ay xanuunan dha alaab soo dhaqaay. So saxamaanta fake u keenay maanta. So marka maasha Allah, waa kaas anfurkeena, simple anfur waaye. Anfur saas u weyn ma ahayn. Waa kanaa kii macmacaanka, wax badanaa suubiye, laakiin qaar familkan u geenaya ahayd, qaarna anaa ilmaha intaas u reebay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas asxaabteeda. Like noo saara, noo share garee, noo comment garee insha Allah. Ilaa kheyran siiyo. Maxaa la intaas wuxuu nagu dhiirigelinaysaa more video inaan soo suubino hadduu ila iraado. So waa kaas anfur wanaagsan. Ilmaha maanta waxay ku dhijinayaan calendarkooda. Calendarka waxaa jeclahay 3 beri inaan ula sugo, so saddexdooda hal mar si iskula dhijiyaan. Okay, so haddii kale waa lakala maseera, maseer maramayaan dhahay. Okay,
Muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanteena, bye.